Marka hore aad baan iigu mahadnaqaya dhammaan inta kasoo qayb gashay, hadday tahay jaamacadda, hadday tahay FAO, hadday tahay wasaaradda beeraha. Mahadnaqa aan inii soo jeedinayo, sacaadal wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa, maadaama aan beeralaydan aan soo xulnay oon xulka soo qaadnay, dadkani waa dadkii beeraha iska u lahaa ee aan soo xulannay. Bal dadka maadaama ay tani ugu horreysay oy tahay tii ugu horreysay ay usoo baxaan halka, ilaa xalay toole socodkan kusoo wadnay, waxaanu kusoo wadnay dee meeshana meel qariib ay ku yihiin weeyaan. Iminkaa ugu horreysa bannaan ay uga soo baxaan degmadii ay ka yimaadeen. Sidaa darteed marka aan dadkan tababarka ay jaamacaddu u samayso, bal dadkaas sidii shaqaale ay wasaaradda uga heli lahaayeen, taasoon u rabno in dhirta la goynayo iyo waxa la goynayo ay iyakiina nooga ilaaliyaan, si ay isku arkaan inay yihiin shaqaale dad wax soo bartayna ay yihiin. Intaasaan wasaaradda ka codsanayna. Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan, waxaanu ka codsanayna, annagoo ku hadlayna magaca degmada Garbadada, baahi badan baa jirta degmo Garbad. Baahida badanee jirta, ardaydii markay nooga baxdo secondary-ga, markay halkan yimaadaan, qaar baan dhaqaalihii u saamaxayn inay jaamacadda soo galaan, dib bay nooga soo noqdaan. Sidaa darteed, professor, waxaanu kaa codsanaynaa inaad intii laba arday inaad naga qaado oo magacii jaamacadda Camuud aada noogu qaado, taasoo magaca Garbadadana aan ka sugayno inaad naga aqbali doonto codsigaygaas.
Oo free-ga laga dhaafo.
Laba arday.
Halkaa hortiina hore aan ka dhaafay.
Aad iyo aad baad mahadsan.